Faraxsanahay aragtidaada.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxaan joognaa xaafadda Redmond oo ka tirsan magaalada Seattle ee gobolka Washington. Marka hore soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee walaaltinimada leh, anagoo maaragtay meelo kala duwan isku baranay, haddana inaan live isku aragno bay ii xiise gelinaysaa, anigoo joogo meelaha, maxaa la yidhaahdaa, adduunyada caanka ka ah, sida qolyahan Microsoftiga adduunkan maaragtay ku caanbaxay, waqtiyo badan dadku aad u isticmaalayeen. Amazon oo ah company markaa asagan zaaid u soo shaacbaxay oo lagu yaqaano maaragtay xagga technology iyo horumarka iyo wixii lagu iibinayo, wax laga iibsanayo iyo sidoo kale best coffee waxa ay yidhaahdaan dunida halka ugu maaragtay kafee wanaagsan Halka loo tago waxaa la yidhahdaa Starbucks.
Aad iyo aad. Starbucks. Waa gartay.
Iyo meel kalo badan.
Ma marka kugu horreysay oo aad magaalada Seattle imaada?
Ha, waa markii ugu horreysaan imaado gobolkan weyn ee Washington.
Washington.
Seattle.
Waan gartay. Kolley saacado koobanaad joogtaa ama maalin iyo saacadaa joogtaa. Waxyaabihii kugu yaabka badnaa oo aad ku aragtay guud ahaan dee gobolka Washington ama gaar ahaan magaalada Seattle maxaa ka mid ah?
Runtii dad aad iyo aad u qiimo badan baa jooga. Soomaali aad u fara badan baa joogta. Waxaan kusoo dukaday masaajidka weyn ee Abubakar. Khudbo aad u qiimo badnayd oo markaa bulshada iyo saameynta ay yani social media uu ku leeyahay aaladaha maaragtay la isticmaalo oo kale.
Aad iyo aad.
Seattle dee waa gobol Soomaali waqti hore ay deganaayeen, marka meel aad u qurux badan, aad iyo aad waxaan u malaynayaa dadka degan ay ku faraxsan yihiin.
Marka Na soo socodsiiye, marka ma booqasho keliya ayay ku koobneyd mise arrimo kale u imaada magaaladan Seattle?
Runtii waqti badan baan shaqaynayay. Sometimes waxaa loo baahan yahay in qofka off ka qaato shaqooyinka fara badan uu hayo.
Oo dadkii, asxaabtii, ehelka u soo booqdo.
Exactly. Marka waa booqasho isugu jirta saaxiibtinimo iyo ka nasasho shaqo. Waxyaabaha ay dadka Maraykanka ay yidhaahdaan vacations camal oo kaleeto. Marka waxay ii tahay inaan Seattle maanta aan waqti fiican kusoo qaatay.
Aad iyo aad. Kulle asxaab badan halkan ku leedahay. Waan yaan fadhiisanaynaa. Marka gobolka aad ka timid, kolley Maraykanka aad adiguna degan tahay, gobol ka mid ah, iyo kolley muddaa deganaad xaggan, halkan saacadaa joogtay, kolley kuma dhahayo isbarbar dhig, laakiin ilaa hadda waxa aad sansan garaysay ama aad dareentay, yani haddaad isbarbar dhigto meeshaad ka timid iyo halkan.
Waa run, saacado badan ma joogin. Gobol weynaha maaragtay Seattle, Washington, caasimadda Soomaalida ay ku badan yihiin. Laakiin gobolkayga marka la yidhaahdo, waxaan ka imaaday Tennessee, caasimadeeda Nashville. Waa dad aad u kooban baa ku nool oo aan sida reer Seattle oo kale aan ahayn. Hase ahaatee dadkaasi waa dad maaragtay kooban oo meelo yaroo kooban degan. Halkan laakiin dadku meelo ballaaran bay kala degan yihiin, aad bay u kala fogfog yihiin. Waa buuraley, xaafad walbaa tegaysid. Marka buuraha sideed ugu socotaan? Baraf iyo waxba ma jiraan miya?
Ha, waa la qabsanay roobka, laakiin nagu badan barafka inta badan waa nagu yaryahay. Mar kale waa kusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan. Kulley dad badanaa laga yaabaa markay muuqaalkan daawadaan inay ku aqoonsadaan, sababtoo ah waxay aad ugu ololeysaa arrimaha qoysaska, gaar ahaan kuwa qurbaha ku dhaqan. Bal yani khibrad fiicanna waad u leedahay arrimahaas. Bal adoo soo koobaya, bal inooga waran caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha guud ahaan ku dhaqan, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo aad degan tahay.
Arrinta qoyska, abuurka Ilaahay ka sokow, aadanu wuxuu ka abuuray maaragtay pairs, labo labo. Caalamkan wuxuu u dhisan yahay saddex qofood.
Aad iyo aad.
Waa rag iyo dumar iyo dhinac kale oo caruur ah. Waxa ugu badan oo laga hadlaa ama loo dadaalaa oo wax loo qabtaa waa in bini aadamka la horumariyo oo dadnimada kor loo qaado.
Waa sax.
Marka arrintan qoyska waxay u tahay aasaas bini aadamka oo dhan. Haddaanu marka usradii iyo qoyskii aanu degin, nolosha sidii hadda u adag tahay ayay u adkaanaysaa.
Waxyaaba badan aan ka sheekaysanayna maanta ani adiga, arrimo badan. Dadweynahana waxaan rajeynayaa inay ay u anfaco barnaamijkan aan ka wada sheekaysanayno. Cabdiraxmaan, intaa waxaan arkaa adiga oo doodo fara badan galaya social mediaha qaybihiisa kala duwan, sida Clubhouse-ka ama Facebooka ama YouTube-ka, hataa muuqaalo badan oo lasoo geliyey. Inta badan waxaad ka hadashaa arrimaha khuseeya qoysaska. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa kuu muuqda oo dadka kale aan u muuqanin oo dhibaato ah? Maxaa aragtaa adiga?
Waa su'aal aad u weyn weeyaan.
Mas-uuliyad ballaaran baa inaga saaran in qof waliba intuu Ilaahay garaad iyo cilmi iyo aqoon iyo garasho iyo akhrin intuu ku gaaraba uu ummaddu u soo bandhigo. Marka waxaa aniga ii muuqda cidhiiri fara badan oo arrimaha qoyska taagan. Furiinka waad arkaysaa halka uu marayo, dayicii carruurtii waad arkaysaa halka ay marayaan, dilka, yani boobka, dhaca. Waxaad arkaysaa gobollada waaweyn sida Minneapolis ama Seattle, Washington markaad timaado, yani wiilashii Soomaaliyeed meeshii ay yani barsamaadkii dhallinyaradu waxay garab u ahaan jireen dumarka iyo carruurta.
Waa sax.
Maanta waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo dumarkii carruurta waxyeeleynaya, dhallinyaradii la rabay in ay ummaddu yani ay ku nastaan. Dilka, yani toogashada, maxaa la yidhaahdaa, drug abuseka, yani waalidkii baa walwalsan. Marka waxaa ii muuqda oo aan arkayaa, waxaan malinaya markaan bilaabayay 2005-tii dabaryaaqadeedii ahayd, balance aanan jirin xaggii qoyska oo Aabba iyo hooyadii, macnaha community intiisa kale.
Aabba iyo hooyada.
Waxaa aad iyo aad loo ammaanayaa dumarkii maaragtay in ay halya yihiin, in ay dalkii yacni difaacaan, in ay dalkii dhaqaalo badan ku bixiyaan, in raggu ay yihiin ragga aan yani marnaba maaragtay mas-uuliyaddoodii aanan qaadin. Marka waxaad isweydiinaysaa sidee dumarka aad taqaanay yani shaqadoodii, income-koodii buu intaa la egyahay, ay dalka dhaqaale u geliyeen. Raggii aad aragtay xoogsanayey, maaragtay dhaqaalaha badan samaynayey, yani aanay dalkii dhaqaale u gelin, ragga dhaqaalahooda halkee buu aaday? Marka waxaad isweydiinaysaa dumarka intee in la eg bay shaqayn karaan? Yani haweeneyda caddaanka ah ama tan madow ama tan Afrikaan, yani dumarka shaqadoodu waa limit bay leedahay, way ka yar tahay inta ay ragga shaqeeyaan. Raggu wuxuu shaqayn karaa ilaa 70 jir, laakiin dumarka markay caruur ay dhalaan, markay cimri soo gaaraan, yani waxay yidhahdaan, "Why am I doing this? Qofkan baa mas-uuliyaddiisii lahaa." Marka culimmadii iyo aqoon-yahanadii iyo akhyaartii iyo dadka qaarkood ma arkayaan culayska ragga saaran, and it's really hard to be a father and a family in the West.
Dad badana waxay ku wareersan yihiin doodahaada ee la xiriira xagga qoysaska. Dumarka waxay leeyihiin unaga xaglinayaayo, xagga aabbaha ayuu u janjeeraa. Rag badanna ma fahansana doodaada meeshii u dhacaysa, ama ayagana laga yaabo inay dhinac si ku eedeeyaan. Marka Cabdiraxmaan, ma dumarkaad ka soo horjeedaa oo dhaliilaysaa mise raggaad ka soo horjeedaa oo dhaliilaysaa? Bal arrintaada caddee.
Laba weji bay leedahay. Dhibaatada dhacaysa cause-ka dumar baa iskale.
Dumar baa iskale dhibaatada dhacaysa.
Dhibaatada hadda dhacaysa dhalinyarada ku dhacaysa. Waxayna qaadeen mas-uuliyad aanay qaadi karin.
Maxay tahay mas-uuliyaddaas ay qaadeen?
Waa hooyo. Waa dumar. Dadka qaar ba haddaad yani ku tiraahdo waa hooyo, waxay u arkeen aggressive. Haddaad dumar tiraahdo, waad yasaysaa bay ku leedahay. Haddaad naag tiraahdo, waa yasaysaa. Laakiin waxa loo yaqaano nature-ka, waxaa nin aan ahayn dee yani wuxuu noqonayaa male and female wixii
Waa laba iyo dhadig. Marka lab haddaan ahayn waa dhadig.
Waa dhadigii. Marka dhadig, haa, dhadigii baa marka dhibaatada cause garaynaya.
Dhadig daan ahayn waa
Sababay ku cause gareeyana waxa ay tahay hawl oo aan aayad iyo xadiis iyo caqli midna aana dusha ka saarnayn ayay dusha iska saareen.
Hawshaas maxay tahay, Cabdiraxmaan?
Hawshaasi waa carruurta. Carruurta
Macnaha mas-uuliyaddii carruurta oo la rabay aabbaha inuu qaado ayaa waxaad aaminsan tahay hooyadii baa qaaday.
Inay qaateen.
Wayna arrintaasna xaq uma inay qaadaan.
Arrintii ayada xaq uma lahan. Haddana waxaana loo dirsanin weeyaan. Volunteer bay ka ahayd mar walba. Ma ahayn waajibaad saaran. Yani shaqada ku taalo markii aad tagto xafiiskaada aad tagto, shaqada ku taalo must bay kugu tahay.
Inaad qabatid.
Inaad qabatid. Laakiin shaqada u taala ninka kaa soo horjeeda ee xafiiska dhinaciisa kale ah, waxaad ku qabanaysid waa caawin, waad caawin karaysaa.
Waa garta.
Laakiin taadii
Marka waxaad adigu, Cabdiraxmaan, ka dhex galo. Marka waxaad leedahay hooyada doorkeeda waa inay caawiso ama kaaliyo u noqoto aabbaha.
Exactly.
Marka haddii shaqadii aabbaha uu qaban waayo ay qabato, way ku khaldantay miya?
Bay ku qaldamaysaa. Marka maba qaadi kartaba
Laakiin haddii ka waran aabbihii uu mas-uuliyaddiisa kasoo bixi waayo oo ayada ay qabato shaqada?
Daas Waxa la yidhaahdo weeyaan, aabuhu mas-uuliyadda ba ka soo bixi waaye horta.
Tusaale ahaan.
Ma jira aabuhu mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waayey?
Dabcan ibni aadana leeyahay, laga yaabo in ay jiri karaan aabbayaal hooyooyinka ay ka fiican yihiin.
That's the claim. Markaad fiiriso ragga aad la sheekaysato, ninna ma arkaysid oo mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waayey.
Waxaad tidhi hooyooyinku waxay qabanayaan shaqadii aabbaha. Waxaan ognahay waddankeena haddaan dib ugu laaban hadda, tusaale ahaan 30-ka sano hadda ugu dambeysay dagaalaha ka socday, waxaa lagu soo badbaaday oo heerkan soo gaarsiiyey ubad badan waa hooyooyinka oo shaqo kasta ay ku badbaadin karaan carruurtoodii qabanaya. Marka miyaana ahayn hooyooyinka marka inay yani gunta dhish isaga dhigaan oo ay qabtaan shaqo aabbihii uu qaban waayo?
Si carruurtoodii u koriyaan.
Aragtida iyo su-aashaada, aragtida bannaanka talo yani waa wax iskeenaya. Laakiin caqliga saliimka marka loo barbar dhigo, dumarka Soomaaliya jooga maxay Soomaaliya u galaan? Soomaaliya waxaa taala nolol dhammaystiran baa taala. Yani way jiraan dagaalo sokeeye iyo problemo way jiraan, laakiin gabadha Soomaalida aad leedahay Soomaaliya dumarkaa hor u qaaday, kor u kiciyey, businesska Soomaalida waxa run gareeya waa Soomaali, waa raggii Soomaaliyeed.
Waa sax.
Maxaa la yidhaahdaa, gawaarida waxa wada waa ragga Soomaaliyeed. Isbitaalka waxa ka shaqeynaya waa ragga Soomaaliyeed. Waxa isbitaalka dhisaya waa ragga Soomaaliyeed. Dhulka waxa dhisaya waa ragga Soomaaliyeed.
Xaggee ka hadlaysaa? Ma waxaa ka hadlaysaa wadankii mise qurba?
Wadankii baan ka hadlaynaa. Adiga waa su-aasha iga weydiiyey. Soomaalida marka ayaga yani dalkii wax walba ka qabtay.
Laakiin Percentage aan ka dhex galo, Cabdiraxmaan, haddaa percentage fiirisid, percentage ahaan haddaa wax ku qiyaastid, marka dagaalada sokeeye dhaceen, waddanka waa burburay, rag badan shaqa la'aana ku dhacday. Hooyadii waxay ku qasbaanaatay aabbihii inuu ka mid noqdo ubadkii ay korinaysay, oo bannaankii waxay dhigaysaa yaanyada ku gadaysaa, liinta ku gadaysaa, si carruurtii waxbarashadoodii iyo noloshoodii u marka ama qurbaha joogna ama waddan gudihiisa joogayna, hooyooyinkii miyaanay ahayn kuwa mas-uuliyad yacni raggii ay gabeen qabtay, miyaanay ahayn?
Fiiri, raggan hawshii ay qaban lahaayeen way hayaan. Ragga haddii ay noqdeen kuwo waddankii burburiyey, hadda waxa dhisayana waa ayaga. Wax dumar oo dalka dhisaya ma jiro.
Raggii baa Raggii baa dhisaya aaminsan Haye.
Ayagaa burburiyey, soo maaha? Hadda anaga inoo taala shaqadaas. Dumar halkee bay dalka ka dhisayaan? Waxaa la siiyey 30% baa waxaa laga siiyey dowladda. Anigu siyaasi maahay, laakiin 30% ay qaataan. Oh, hold on, hold on. 30% ha qaataane, laakiin maxay ku qaateen? Ma maxaa la yidhahdaa, ma dabdamiskay wadaan?
May Siyaasadda naga dhaaf.
Waa ku soo wadaa.
Siyaasadda naga dhaaf. Waxaan ka hadlaya, Cabdiraxmaan, ka hadlaya haddaanay hooyadan yaanyada gadi lahayn oo khudaarta aanay banaanka ku gadi lahayn si carruurteeda ay waxbarashada oga bixiso oo aanay muxuu ahaayey oga bixin nolosha oga bixiso, maxay kaloo qaban lahayd?
Waa ku soo wadaa, waa ku soo
Ilaa alternative kale ma jirin.
Dumarkan aad leedahay yani wax soo saarkii dalkii hayaan, ii sheeg gabadha beeraha qoday, ii sheeg gabadha maxaa la yidhahdaa, mashiinada wadda ee aad aragtay dalku uu ku shaqeeya, gawaarida socota, diyaaradaha ordaya, maraakiibta, gaaska waxaa la samaynayo idil oo dalku uu ku socdo, korontada, biyaha, isbitaalka, dumarka percentage intee la eg bay ka soo saaraan? Maceel bay qodaan? Ma isbitaal bay dhisaan? Yani contribution way samayn karaan. Gabdhaha Soomaaliya, haweenka Soomaaliya jooga kuma jiraan, waxba ma haystaan, waa cayr. Wadankii baaba saboola, dadkii baan waxba haysan, raggii baan waxba haysan, dumarkii waxba haysan. Marka dumar baa dalkiisa u dhisaya, dee waa kutirkuteen, waa waxyaabaha macnaha la isu sheegay ee bulshada isla dhex wareegaysa weeyaan. Laakiin dalka waxaa dhisaya, ama siyaasad ha ahaato ama boots on the ground ha ahaato, waxaa hawsha wado waa rag. Dumarku markii la gaaro 5ta galabnimo guryahoodii bay ku hoydaan. 5ta galabnimo markii la gaaro, wixii ka dambeeya ilaa aroortii waxa socdaay waa rag. Wax yani ciidanka waa ayaga, wax debdemiska waa ayaga, maxaa la yidhahdaa, wax tuugada qabanaya waa ayaga. Problem kasta oo Soomaaliya haysta waxa u taagan inay difaacaan waa ayaga. Wax la difaacaya waad leedahay, qofkii la difaacayay ee laga ilaalinayay dhibaatada leedahay waxbay samaynayaan. Waan ku ogolahay inay yaanyada iyo cajiinka iyo maxaa la yidhahdaa, alaabaha ay wadaan, laakiin ma hayaan cajiin ciyaal loogama bixin karo jaamacad. There are other alternative oo gabdhuhu caawinayaan.
Maya, Duruufta dhigtay in ay nagu soo koriyaan cajiinkaas iyo yaanyadaas sheegtay, duruufta dhigtay, haddii wax ka badan heli lahaan way samayn lahaayeen hooyooyinka.
Cami cajiin iyo yaanyo banaanka lagu iibiyo cidna jaamacad kama bixiso. Waa qutulyoon, waa qutul daruurigii weeyaan. Marka gabar baa banaanka waxuu taalay dhuxul, jawaan dhuxul, laba jawaan dhuxul ay dejisay iyo yaanyo is halka kasoo iibsiyey, hilib ay meelaha kasoo qaaday ayay ilmo jaamacadda uga bixin karaysaa. Akhri waxaas Ma dhici karto.
Way dhacday.
Yani waa waxa aad doonaysaa inaad dadka ka gadaan, laakiin burhaantaada Waxaan kaa doonayaa.
Maya, hadday hadday awooddo hooyadaas inay dhakhtar noqoto ama ay iskuul, waxaan dhihi lahaa, dabaqyo dhisato ama hoteelo way samayn lahayd, laakiin way weyday.
Yaa u diiday?
Marka Duruufta waddanka jirta.
Yaa u diiday? Duruufta waddanka u diiday, laakiin sidee baa ku tiri haddana dadka jaamiciinta dumar baa soo saaray, cajiin ka soo saaray?
Hadda way dhacday, way dhacday, hooyooyin badan
Waxaan kaa doonayaa, way dhacday, caddaynteedaan u baahanahay. Cajiin bay iibisaa, waxa lagu iibiyaa waxay ku nool yihiin a dollar or $5 a day ka yar bay ku nool yihiin.
Marka Cabdiraxmaan,
Marka sidee baa qof ayada dhan $100, $200 in ka yar bishii ku nool, sidee bay ciyaal jaamacadda uga soo saaraysaa? Jaamacadda Soomaaliya ku taalla ee ugu yaryar waxaa lagu dhigtaa $60 bishii.
Okay,
Incomekeedina ma dhama dee inuu $100 yahay.
haddii aan Usoo laabano barnaamijkeena ama mawduucan ugu soo laaban kale, waxaad tiri dumarka qurbaha jooga ama hooyooyinka qurbaha jooga ee waalidiinta ah shaqo aanay lahayn bay qabanayaan oo aabbayaasha shaqooyinkoodii bay qabanayaan baa tiri. Taa maxaa ula jeedaa?
Dumarka qurbaha jooga waxa laga nasala'yahay oo ay yani mustaqbalka uu mugdi usii galayo oo gobolka ugu sii dhacayo, kooska ayagaa lahaa. Waxay moodeen Waxay moodaan in ayadoo dumar ah, ayadoo gabar ah, ayadoo keligeed ah, walaal ma lahan, adeer ma lahan, abti ma lahan, qurbahan ka hadlayn soo ma?
Sidee ku lahaayeen? Qurbaan ka hadlay.
Adeer ma lahan, abti ma lahan, yani any relative oo aan weyse ka jebinin Oo qaraabadeeda ma jirto. Sidee bay marka waxaad iigu sheegaysaa wiil bay haysaa, gabarna way haysaa, waana carmal. Sidee bay marka gabari ay u soo saari kartaa gabar kaleentood oo mustaqbalka marwo noqonaysa ayadoo marwanimadii diiday? Yani ayadaa diidoo fail garowday.
Sidee Ku diiday?
Dee waatan ninkeedii iyo gurigeedii isku haysan weysay, bannaanka uga bixisay.
May, laakiin khilaaf hadduu yimaado.
Aan ku wado Wiilkana
Talaaqa. Aayad Qur'aana jirta, yani imsaakum bimacruuf أو تسريح بإحسان.
أو تسريح بإحسان. Fiiri, fiiri. Waxaan ku wadaa Fiiri, fiiri, kala Kala tagga iyo sababta loo kala tagay is another case.
Haddii la isfahmi waa in la kala tago. Ceeb maaha.
Aniga failure-kii baad i weydiisay. Kala taggiis another issue. Haddii la kala tago, waxay leedahay ciyaalkani inay odaygii faraha uga qaado. Laakiin waxaan isweydiinaynaa inaad tidhaahdaan dumarkiibaa nolosha galbeedka yacni macnooyin badan ku soo kordhiyey. Anigu waxaan u arkaa the next single mother is the next new poverty ways oo lasii aado, a new robbery or new wax kufsada ama wax dila ama drug isticmaala ama xabsi gala ayay soo korinaysaa. Gabadha kale ee soo socota, yani aan idhaahdo gabadha garoobka ah ee maanta suuqa garoobnimada soo gelaysaay, ciqabado badan baa ka hor imaanaya. Dadka dilayana waxaa weeyaan bulshada u aaminsan inay dumarka keligood ay noloshu wax ka bedeli karaan. Marka my question to you, adiga iyo dadka dhegaysanayaba, really my question to you is, waa gabar.
Af Soomaali aan ka dhigno. Soomaali waan
Okay. Waa gabar ma haysato wax nina at all, wiil iyo gabarna way haysaa. Marka sidee bay ayadoo diiday marwanimadii ay gabadheeda marwanimo ugu barbaarin kartaa? Ay u keeni kartaa?
Sidee ku ogaatay sidee ku ogaatay inay diiday?
Hold on, hold on, hold on, hold on, Hold on, hold on. Marwanimada haddii diiday, garooba ma ahateen ba haddii marwanimada diiday. At the same time At the same time raggu ceeb yani dhinaca waa loo saari karaa, laakiin waa ku turkateen.
May laga yaabo cilladda inay nin ka timid.
Waxaan ku weydiinayaa su'aasheeda. Waa gabar baan ku yidhi, dhegeyso, cid rag ah kuma xeerna oo garab umaha aha. Gabadheediiba waxay doonaysaa inay ka dhigto mustaqbalka gabadha noqon doonta marwada kale ee soo socotay, ayada bedeli doonta. Ayadii baa diiday inay marwo noqoto. Waxaa iiga sii daran, ayadoo dumar ah sidee bay wiil nin uga dhigi kartaa asagoon aabbihii aanan haynin, adeer aanan haynin, abti aanan haynin? You know the options they have.
Marka waxaa aaminsantahay gurigaas inuu u burburay sababta hooyada daraaddeed oo aabihii guriga ay ka ceelisay.
Nolol ma. Burburka kaala hadli maayo. Waxaan kaala hadlayaa
May sababta ay maamadaas single mother u noqotay, yacni ma waxaad leedahay ayadaa guriga ka bixisay aabihii?
Okay, Sababaha ay u noqdaan single mother is another question. Waddankani waxa uu leeyahay waxaa loogu talagalay qaab maaragtay yani family nuclearka lagu yaraynayo. Hooyooyinkan waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan, majority-gooda dee.
Majority.
Waa dad ka imaaday yani dunida saddexaad ka yimaaday, ma fahmaysaa? Halka markay soo galeen waxaa la siiyey guri iyo cunno iyo caafimaad iyo waxbarashaa la siiyey. Marka roolkii ninka uu lahaa yaa qaatay? Dowladdaa qaadatay, ma fahmaysaa? Haddaanu marka ninka aanu helaynin saddex shay, protector inuu noqdo, provider uu noqdo, guider uu noqdo, saddexdii haddii positionkiisii uu waayey, ma aha asagii inuu iska dhigay maaha, ilan duni saddexaad buu ka yimaaday. Waxaa la siiyey
Marka nidaamka meeshaas uu yimid ka jiraa ka dhigay.
Ayaa wuxuu ka dhigayaa raggii daciif buu ka dhigaa.
Aabihii.
Marka dumarkii baa waxay is yidhaahdeen raggii way daciifoobeen oo waxba ma hayaan. Taas baa waxay keenaysaa marka iyadu inay mentality ay u record garaysnaado, maxaa nin uga baahanahay? That's why u yidhaahdaan nin maxaa looga baahan yahay, waa bacrimiye oo kale, yacni waa inuu kaa dhala mooyaane nolol kale ma lahan bay ku leeyihiin.
Dumarkaa dhahayaa leedahay.
Dumarka badanaa waxay adeegsadaanba nin maxaa kale uga baahan tahay.
Kuwa qurbaha jooga.
And that's the reason, that's why aysan dumarku u guursanin. Markii garoob noqdaan, waad arkaysaa marketka, suuqa guurka markay soo galayaan, gabar caruur wadata iyo gabar aan waxba aan yacni la guursanin isku qiimo ma aha, isku price ma aha.
Okay, Cabdiraxmaan.
Marka dumarkii haddii ay saxan yihiin oo ay guriga aysan ayada dudumaynin oo aysan ka damaynin oo aysan qaadanin nidaamkan dowladda inay macnaha wax walba ka bixinayaan, maxay raggu successful u yihiin? Maxaa loo arki waayay raggan ay sheegayaan oo homelesska ah oo dariiqyada taagan oo nolosha ka dhacay? Why are they remarrying? Why do they have money? Why do they have cars and houses and business?
Cabdiraxmaan, waqtigiisa su'aalaan kugu weydiiyo barnaamijka waa macnaha waqti badan ma haysano. Marka adiga ma la dhihi kara Cabdiraxmaan wuxuu u ololeynayaa ragga oo dumarkii uu lid ku yahay?
May, anigu waxaan doonayaa dumarka inay qaataan roolkoodii oo ah yani guriga wax uga bannaan yahay. Guriga hawl uga
Marka dumarka inay guriga iska joogaan oo cuntada ay kariyaan oo guriga iska dhex fadhiyaan baarta adiga oo ay mas'uuliyaddaas leeyihiin.
yani waa la daciifinayaa arrintaa, baa la daciifinayaa. Guriga inay iska joogaan maaha. Guriga waxay ku joogtaa dignity iyo sharaf bay ku joogtaa. Ma ahan gabar lasoo abiyisa ma ahan, xuquuq aan lagu lahayna loo dirsan maayo. Laakiin waxaa la doonayaa ninkan mashiinka ah ee u shaqaynaya ee habeen iyo maalin u ordaya In ay booskaasi maxaan yani, what can I help you? This is how I pictured a family. Waad garanaysaa isbitaalku wuxuu ka kooban yahay waa building, daar dhisan weeyaan. Daartaasi waxaa ku jira oo must ah in laga helo dhakhtar si uu u noqdo hospital oo u noqdo isbitaalkaasi. Marka waxaa haddana must ah in laga helo nursing iyo dadkii kalkaaliyaha aan dhihi jirnay. Marka hore muxuu noqday? Daar, dhakhtar iyo Kalkaalisadii.
nurse.
Houseka sidaa buu u dhisan yahay, familka sidaa buu u dhisan yahay. Waa in la helaa daar gabadhii lagu soo yani la soo geliyo. Laakiin gabadhiyaa ka horreeya, dhakhtarkii baa ka horreeya.
Dhakhtarka waa kay?
Dhakhtarku waa ninkii daaya. Guriga waa inuu ninkii guriga uu samaystaa, dhakhtarkiina asagaa ka ah. Gabadhi maxay noqonaysaa?
Nurse waa kay? Waa nurse miyaa?
Nurse noqonaysaa. Isbitaalka muxuu kaluu leeyahay marka oo si uu isbitaal u noqdo? Waa inuu patient leeyahay, waa inuu leeyahay dad lagu dabiibo uu leeyahay.
Dad la daaweeyo.
Marka caruurtiiba waxay noqonaysaa Patientkii ama dadkii lagu dabiibayay.
Patient.
So waa daartii, buildingkii, gurigii.
Waan gartay.
Ninkii oo matalaya in uu yahay surgeryga guud iyo maxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaq.
Marka, waa ku fahmay.
Aan ku dhameeyo. Hooyaduna waxay noqonaysaa modelkii nursingkay noqonaysaa. Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Patientkiina waxay noqonayaan marka Caruurtii bay noqonayaan.
Caruurtii.
Dhakhtarkii wuxuu u qorayaa qaabkii loola dhaqmi lahaa patientka, loola dhaqmi lahaa, daawada inaan laga badinin, in waqti hebel la siiyo, waa ikaad in yani la socodsiiyo hadba siduu u shaqaynay. Dhakhtarka oo aan aabbaha ku matelnay waxa uu qaadanayaa qaybtii uu ku lahaa inuu guide gareeyo nolosha mustaqbalka soo socotay, inuu usii qodo. Nursingka kuu saaray haddaanay marka sidii loogu talagalay aanay waxba u siinin oo waqtigii loogu talagalay aanay siinin, then patientka ma noolaanayo. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay
Dhakhtarka dili waay, maxaa dhacaya?